بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala nabad inagu soo kiciyey, mar kalena masjidkan inagu waafajiyey inaan kusoo tukanno salaada subax. Salaada subax waa salaad shacni gooniya leh. Ruuxa salaada subax masjidka soo haleela waxay calaamadu tahay inuusan munaafiq ahayn. Marka labaadna waxay calaamadu tahay inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu ammaanadiisa ku jiro oo magan Ilaahay u yahay, siduu nabigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, yani maalintaa Ilaahay baa ilaalinaya. Marka Ilaahaygeena soo waafajiyay, alxamdu lilah. Intaa kadib walaalayaal, waxaan idiin dardaarmaynaa Ilaahay taqwadiisa tabaaraka wa tacaala iyo taacadiisa inaada laasimtaan. Wixii Ilaahay naga reebay tabaaraka wa tacaala inaan ka fogaano, haddii khalad inaga dhacana inaynu ku dadaallo inaan toobad keenno, Ilaahay usoo noqonno tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan kelimeer ka idhaahdo adduunyada. Ruux walba wuxuu xambaarsan yahay hami iyo fikrad iyo fikir buu xambaarsan yahay. Waxa uu ruuxu ka fikiro ee culayska ku haya ee hamigiisa iyo dareenkiisa uu u badan yahay, ruuxba meel bay u badantay. Laakiin nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam ducadiisii waxaa ka mid ahaa: walaa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaqa cilmina. Ilaahw adduunyada ha ka dhigin hamiganaga ugu weyn iyo cilmiganagu meeshuu ku egyahay oo uusan dhaafaynin, ilaahu adduunyaha ka dhigin. Yacni ruux haddii ay hamigiisu adduunyada noqdo oo iyadaa uun ka fikiro, iyada daba ordo, iyada uun ka shaqeeyo, iyada uu ku seexdo kusoo tooso, ruuxaasi waxa weeye jidkii saxda ah ma hayo. Wax dhalanteed ah oo dhaandamagaalla ah oo dhammaanaya oo haddaad haysana aan qiimo lahayn ayaa hamigaagii iyo murugtaadii noqday. Haddana saa ay tahay ka salgaadhi maysid, si kastood u daba orodo dhammaadkeeda gaadhi maysid. Mar walba waad baahan tahay, mar walbay kugu badatana baahidaadaa sii badanaysaa. Wax kaad ka dhargaysa ma baahaba, wax soo xidhmaysana ma aha. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam: low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa haalisan. Ibni aadamka haddii laba tog oo dahaba la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Walan yamla'a fama bna aadam ila turaab. Ibni aadamka jawfkiisa ama afkiisa carro unbaa buuxin. Yacni goortuu geeriyoodo oo adduunka dhaafo unbuu muxuu ahay dhergi. Adduunkani si kale oo ruuxu uu muxuu ahay kaga qanci karo ma jiro. Marka hamigaaga hadday adduunyo uu noqoto kama dharki kartid, adduunyana kuma qancin karto. Saas daraaddeed wax aan soo xidhmaynin oon laga salgaadhaynin oo hamigiisu dhammaanaynin, wuxuu nabigu sal alla alay wasalam ina barayaa hamigaaga ha yeelin oo halkaa ha u badinin.
Waxaa rasuulkeenu leeyahy sal alla alay wasalam, man kaanat iddunyaa hamahu, ruuxii adduunku uu noqdo murugtiisa oo wuxuu ka fikiro iyo wuxuu ka murgo iyo wuxuu ka shaqeeyo adduunya uu noqoto, saddex arrimood buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka intuu joogo saddex arrimood baa lagu imtixaanaa. Arrinta koowaadi waxa weeye faraqa allahu calayhi amrahu ama faraqa allahu calayhi shamlahu, arrimihiisa Ilaahay baa ka kala daadiya. Waxaan u ordahayo ee ku dadaalaya wax isu imaanahayo oo isku xidhmaayo oo isla helaya maba noqonayaba. Ta labaadna waxa weeyaan wajacala faqrahu bayna caynayh, halkaa labada indhood dhexdoodana baahi baa laga saaraya. Adduunka haddaad daba orodo maalinba maalinta ka dambaysa baahi unbaa kuusii kordhaysa. Ka ugu hanti badan ee ugu xoolo badan yaa ugu walbahaar badan oo ugu baahinimo badan. Marka waad baahan tahay, waadun daba ordaysaa, nasiina ma jirto. Marka waxa weeyaan faqri iyo baahi baa Ilaahay qalbiga kaa gelinaya aan dhammaanaynin. Qodobka saddexaadna nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Adduunyadaasi uu u go'ay oo hamigeedii iyo murugteedii uu la rafaadsan yahay, wixii Ilaahay u qoray waxaan ahayn ka heli maayo. Si kasta haddaad nafta isaga qaado oo aad intaasoo khatarood u gasho, wixii Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn heli mayse, kuna soo bixi mayse. Saddexdaa arrimood bay marka leedahay. Dhanka kale, ruuxii hamigiisa aakhare ka dhiga oo geeri iyo wixii ka dambeeya iyo qabriga iyo qiyaamada iyo Ilaahay la kulankiisa iyo janniya naar, aakhare ruuxii hamigiisa ka dhiga, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, saddex arrimood baa Ilaahay siiyaa. Waa midda koowaade, Allah tabaaraka wa tacaala jamaca allahu lahu shamlahu, aw kama qaala sal alla alay wasalam, arrimihiisa Ilaahay baa u uruuriya, arrimihiisa Ilaahay baa isugu dubarida, Allah xifdiya, u ilaaliya, qalbiga u dejiya. Waxaa Ilaahay siiyaa tabaaraka wa tacaala wa jacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigana Ilaahay wuxuu u geliyaa qaninimo, qalbiguu taajir ka yahay, qalbiguu Ilaahay u dejiyaa. Adduunyadaa iyo wixii ka maqanayn Ilaahay uga qorinba murug iyo walbahaar iyo midna kuma hayso, waa dheregsan yahay. Taajirnimada dhabta ana taa iyadaaba, laysa alghinaa can kahrati alcarad buu nabi uri sal alla alay wasalam. Taajirnimadu ma aha xoolo badni, ma aha adduunye badnina ma aha, walaakina alghinaa ghina annafs, in Ilaahay qalbigaaga uu geliyo taajirnimo iyo qaninimo iyo qanacsanaan, taasaa taajirnimo ah. Adduunya marka waxaa kaa deeqa in Ilaahay wuxuu ku siiyey aada ku qanacsanaato, hamigeediiyo walbahaarkeeda fara badanna aada meel iska dhigto. Marka taasaa ku deeqaysa. Xoolo badni ma aha, laakiin waa qanacsanaan. Kun qanican takun aqna annaas buu nabi sal alla alay wasalam. Wixii Ilaahay ku siiyey mid ku qanacsan oo ka shukriyo noqo, dadka adaa ugu taajirsanaan doona. Dadka ruuxa ugu taajirsan waa ruuxa Ilaahay qanacsanaan siiyey. Haddii Ilaahay qanaacadaa kaa qadiyo, wax ku deeqaya ma jiro, adduunyana kuma soo celin karto, mana kugu filla. Waxaa rasuulkeenu yidhi sal alla alay wasalam, labadaa arrimood markuu Ilaahay siiyo oo qalbigana u dejiyo, muxuu ahaayey arrimihiisana Ilaahay isugu ururiyo, waxaa saddexeeya wa atathu dunya wahiya raaqima, wixii Ilaahay u qoray oo adduunyo uga qorayna iyadoo qasaboo sanka ka tolan oon baryo ahayn bay u imaanay. Ila waxaan Ilaahay baa qoray oo qoondeeyey, wixii marka laguu qoray marna ku seegi maayo. Marka meelaad ku jirtaba waxaagi waa laguu keenaa. Marka labadaa jid waa isdhaamaan. Jidna qalbigaa kuu degan, wixii Ilaahay kuu qorayna wuu kuu imaanayaa.
Qalbigaa taajir ka tahay, arrimahaagana Ilaah baa isugu kaa ururinaya. Jidna waxa weeye waa walbahaar iyo walwal iyo rafaad iyo daba orod iyo nasiino la'aan iyo stress iyo cudurro iyo dhibaato. Saad u daba ordayso qalaf geeridii baa kuu timid, maxaa kaa horreeya? Marka walaa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaqa cilmina. Ilaahu adduunyaha ka dhigin meesha raadintanadii cilmiganagii hamiganagu ku dhammaado, ilah waa ka dhigin. Sidaas daraaddeed walaalayaal, hamigeennu waa hami aakharo, hamigeennu waa hami geeriyadood, waa dhimanaynaa, waa xisaabtan, maxaa inaga horeeya? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu ddunyaa ila mataacu lguruur. Yacni waxa weye naf walba geeri bay dhadhamin, wakhti bay leedahay oo adduunka way ka tegi. Haddaad taajir tahay iyo haddaad faqiir tahay iyo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad magac leedahay, intaba adduunyada waad dhaafi, maalin baad leedahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maalinkaad adduunkan dhaaftana, wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, wixii aad shaqaysatay abaalkiisana maalinta qiyaamaha lagu siin oo lagu dhammaystiri. Abaalkaasi markaa ama naar buu noqon ama jannuu noqon. Yaa liibaanay marka? Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna, maalinkaa ruuxii naar laga fogeeyey oo janno la geeyo, faqad faaz, kaasaa liibaanay. Liibaanta dhabtaa taawa. Amaa noloshan adduunyadu, wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur, waa alaab yar oo lagu yaro raaxaysto oo lagu kadsoon yahay. Waa wayna siraysaa, waxayna ahayn baynu moodaynaa, waa ku khaldamaynaa, alaab yaroon qiimo lahayn oon haddana ku khaldannahay. Waa suuradeeda xaqiiqigaa si aan ahayn bay isu keentusaysaa una haysanaa. Suuradeeda dhabta ana maalinkaad adduunka dhaaftaad ogaan doontaa waxay ahayd inayna qiimo lahayn. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqad nacahu allahu bima ataah. Waxaa liibaanay ruuxii Ilaahay islaamnimo iyo diin siiyo, Ilaahay daacadiisa waafajiyo, adduunkana wax ku filan oo aan ka badnayn. Kafaafku waa wax kugu filan. Adduunyadu hadday kaa badato, aakhiradaday kaa mashquulin. Hadday aakhiradaada kaa mashquulisana, hadda wixii iyada ka fiicnaa bay kaa mashquulisa. Marka wax aadamaha aad kaga kaaftoonto baryadooda kugu filan Ilaahay hadduu ku siiyo, adduunya waxba kaama maqan. Waa noloshii Nebi Maxamed Ilaahay weydiisan jiray sal alla alay wasalam. Warusiqa kafaafan, intaa haddii lagu siiyana, waqadnacahu allahu bimaa ataah, wuxuu Ilaahay siiyeyna ku qanciyo oo ku qaba iimaan ku qaba, qalbigiisu ku degan yahay. Intaa ruuxuu Ilaahay siiyo, Ilaahay liibaan buu gaadhsiiye, waa liibaanay buu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam. Walaalayaal, marka kelimadu waxa weeyaan aan aakhare isu diyaarino, alisticdaad lidaari alaakhira, daarta aakhariya degmada aakhara dhab ah. Wama alxayaatu addunya ila lacibun walahwun wala daaru alaakhirati lahiya waina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Adduunyadan waa ciyaar ciyaar iyo dheeldheel iyo wax lagu mashquulsan yaho maaweelo ah. Nolosha dhabta ase waa midda aakhara buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka nolosha aakharo aan isu diyaarinno, aynu xisaabtanno nafteenna, aynu xisaabinno. Inta aan layna xisaabinin oo Ilaahay inaan hortegin, ruuxu waa inuu miisaan isa saaro oo isweydiiyo: maxaa kaa maqan? Wixii Ilaahay kuu diray ma haysaa? Maxaa kaa dhiman? Haddaad dhimato maxaad ku dhiman? Maxaa Ilaahay agtiisa kuu yaallood hormarsatay? Waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Waxaa berri aada u hormarsatay Ilaahay agtiisa kuu yaalla, bal u fiirso maxaa kuu yaalla. Markaad isxisaabisood ismiisaanto, waxaa kuu soo baxayaa xaaladaada xaqiiqiga.
Waxaa kuu soo baxaya xaggee baa wax kaa khaldan yahay. Waxaa kuu soo baxaya muxuu ahay boyntiyada aada u baahan tahay inaad iska kabto ayaa kuu soo baxaya. Adiga xaqiiqadaadii baad gaadhaysaa. Marka aad xaqiiqadaada heshiyo meelaha aad ka liigayso ayaad markaasi iskabaysaa, waa isdaba qabanaysa. Saas daraaddeed ruuxii aan isxisaabinin oo mawjadda adduunyada uun iska saaran oo i wadato oo aan isxisaabinin, aakhiradiisana aan u xisaabtamin, maanta maalin aan ahayn ayuu indhaha kala qaadi doonaa. Waa maalinka aad dhihi doonto oo in badanoo addoommada ka mid a ay dhihi doonaan, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Markaad xaqaa'iqda lagu hor keeno ayaa waxaad dhihi doontaa, rabbi waad calcali, rabbiyow iceli, wixii aan halleeyey haddaan soo hagaajinay. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadalaad iska tidhi, wax qiimo ah male. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcasuun, celin ma jirto, fursaddii horaad u soo lumisay. Marka waxa weeye waa imaa janna wa imaa naar, hoygu ama waa janno ama waa naar, laakiin dib baa laysu celinaya, fursaddan baa laysa siinayaa ma jirto. Maantaan fursad haynaaye yayna fursaddu ina dhaafi. Ilaahay waxaan ula tegi lahayn, waxaan kula kulmi lahayn, waxaan la hor istaagi lahayn, hawshaa iyada ah ha la diyaarsado. Adduunyadan lagu logo'san yahayna ha layska fududeeyo, geeridii wixii ka dambeeya ha loo diyaar garoobo. Nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, akiruu dikra haadimi alladaat, geerida xusuusteeda badiya buu nabigu sal alla alay wasalam. Haddii adduunyadu ku qaadato oo khaflo kugu dhacdo oo aad geerida xusuusteeda badato, badiso, way ku soo qabani. Haddii aad cidhiidhi ku jirto ood geerida xusuusteeda badatana, cidhiidhiga way kaa saari. Oo dee ruuxu markuu cidhiidhi galo oo og yahay inuu dhiman doono oo ka bixi doono, mu'minna yahay, yacni waxa weye wuxuu ogaanayaa geeridan, yani cidhiidhigan inuusan sii jiri doonin. Marka qalbigiisu waa saxnimuu dareemaya. Ruuxii adduunyadu qaadatay oo ku tegayna markuu geerida dareemo wuu soo xakamaynaysaa geerida xusuusteeda, oo waxay ka soo xakamaynaysaa adduunyadan qaadatay. Marka xusuusta geerida badiya buu nabigu leh sal alla alay wasalam, iyo waxa geerida ka dambeeya oo u diyaar garooba. Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiyo. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada fitnadeena haynaga ilaaliyo. Rasuulku wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, ummad walba fitnay leedahay, wa fitnatu ummati almaal. Ummad walba wax lagu imtixaanay ku fidnaysanta baa jira. Fitnada ummadaydu waa xoolaha iyo adduunyada buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa idinka arkaya waxaan isku dilayno ee la isku baabi'inayo waa adduunyo, waa kursi, waa xoolo, waa magac, soo maaragti waxaasay ummaddani muxuu ahay ku baaba'aysaa. Wixii Ilaahay kuu qoray waayi mayse, waadna heli, xalaashana raadso, aakharana u diyaargarow. Tani waa laga tegayaa, midda rasmiga waa midda dambe, aynu isu diyaarinno in sha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa hainoogu abaalgudo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana Allah inaga xifdiyo, khaatumo wanaagsanna Allah inagu dilo, adduunkiiyo fidnadiisana Allah inaga xifdiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed.